Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda boggeenna Shaxan Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan ku soo laabatay. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda boggan, ku soo dhowaada wararkii ugu waaweynaa ee halkan markaasi aan idinkugu hayno. Maanta waxaan halkan idinkula wadaagi doonnaa halkee ayuu xilligan daaran yahay khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo weliba Puntland. Maxaase xilligan soo kordhay? Madaxweynuhu kala hadalka uu sameeyey maxay xilligan ku timid? Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan jeclahay inaan idinkula wadaago. Muuqaalkan like garay, muuqaalkan share garay, dad badan gaarsii. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi shaaciyey arrin lama filaan ku noqotay shacabka deegaanada Puntland. Xilligan waxa uu markaasi tilmaamay si guud in dhinacyada xilligan uu khilaaf adag markaasi uga dhexeeyo dhinaca Puntland. Hadalka madaxweynaha Puntland si weyn ayay xilligan markaasi uga fikiraysaa. Qorshihii ugu dambeeyey ayay xilligan markaasi diyaarinayaan dhinacyada Puntland oo si adag ah markaasi uga jawaabi doona, iyo weliba hadalkaas oo saameyn ku reebay siyaasiyiin badan oo Puntland ka tirsan. Waxaan dul istaagi doonnaa dhinacyada waxyaabaha xilligan markaasi u dhexeeya, qorshayaasha guud ee xilligan la diyaarinaya. Muuqaalkan iga like garay, sii share garay oo dad badan gaarsii. Soo dhowaada. Xaalka aad iyo aad buu u adag yahay. Waxaa cirka isku sii shareeraya khilaafka u dhexeeya Puntland iyo weliba Villa Soomaaliya. Waxaan markaasi la ogeyn halka uu ku dhammaan doono. Maxay u dhimi kartaa arrintan? Dad badan baa isu weydiinaya dhexdhexaadintii ay wadeen saddexda dowlad goboleed ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug. Su'aalo badan ayaa xilligan markaasi aad iyo aad la isu weydaarsanayaa. Dadkii ugu badnaa ayaa xilligan markaasi ka falcelinaya, iyo weliba qorshayaasha guud ee dhinacyada xilligan ay diyaarinayaan Puntland oo jaaniskii ugu weynaa xilligan markaasi uu ka helayo Siciid Cabdulaahi Deni oo dabaylo siyaasadeed xilligan ay ku furan yihiin. Waxaa arintan ay ka dambeysay khudbad Jimcihii shalay ahaa uu ka jeediyey madaxtooyada Villa Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaybta ugu dambeyso wuxuu iska dhigay inuu fariin u dirayo Puntland iyo shacabkeeda, laakiin waxay ahayd qaniinyo uu siyaasiyiin badan ku qaninayo oo Siciid Cabdulaahi Deni ugu horeeyo. 24 sano ayuu sheegay in Puntland ay dhisnayd, laakiin lagu burburinayo 24 maalmood. Hadalkaas waxa uu saameyn togan iyo tobanba ku reebay siyaasiyiinta iyo shacabka deegaanadaasi. Aad iyo aad baa la isu weydiiyey xilligan qorshaha guud ee dhinacyada xilligan ay diyaarinayaan iyo arrimo badan oo dhinacyada markaasi ay bannaanka keeneen. Turxaan bixinta xilligan socota oo lagu tilmaamay in aysan markaasi hal dhinac xilligan siyaasadda deegaanadaasi ay dhibaato badan ku keeni karto. Siyaasiyiin badan ayaana xilligan markaasi waxa ay leeyihiin arrintan lagama fiirsan, arrintan dhibaato badan ayay keeni kartaa. Xildhibaano badan oo federaalka ka tirsan waa ay ka gadoodeen hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay leeyihiin hadalkaas hadal madaxweyne ma ahayn, hadal markaasi dhibaato u keeni kara Villa Soomaaliya iyo guud ahaanba shacabka dhinacyada sii kala fogeyn kara ayay xilligan markaasi ku tilmaameen. Muuqaallo culus ayaa xilligan markaasi laga helay. Muuqaalkan like gareeya, muuqaalkan share gareeya, dad badan gaarsiiya. Deni waxa uu markaasi ka fikirayaa qorshe culus. Waxa uu markaasi xilligan uu isku halaynayaa dhinacyo kala duwan. Muuqaaladan in aad meel fog gaarsiisaan. Wixii waray arrinkan kusoo kordha muuqaalkeenna dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Shaxan Miidiyana meel fog gaarsiiya muuqaaladeeda. Nabadgelyo.